Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayna. Waxaa ka mid ah tababar caan oo lagu dilay magaalada Baydhabo iyo xiisad culus oo halkaasi ka taagan. Cali Jeyte oo loogu yeeray Muqdisho iyo hal sabab darteed. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaynaa subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin baa aynu ku bilowno. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhacdo murug leh oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo lagu dilay tababarihii kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam, Cabdi Soomaali. Sida ay sheegayaan wararka, Cabdi Soomaali ayaa u geeriyooday rasaas uu ku furay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda xilli uu ku sugnaa gudaha magaalada. Rasaasta ayaa si toos ah u haleeshay marxuumka, taasi oo sababtay dhimashadiisa. Macluumaadka ayaa sheegay in dhacdadan ay ka dhacday gaarka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo aanan jirin wax khilaaf ah ama iska horimaad oo ka horreeyay arrintaasi. Islamarkaana kadib dhacdada, ciidamada ammaanka ayaa goobta gaaray askarigii lagu eedeeyey inuu rasaasta riday. Waxaa la sheegay in baaritaano deg dega lagu bilaabay, islamarkaana gacanta lagu dhigay. Geerida Cabdisoomaali ayaa si weyn u taabatay bulshada ku nool magaalada Baydhabo, gaar ahaan bahda ciyaaraha, maadaama uu ahaa tababare caanka ahaa magaalada oo door muuqda ku lahaa horumarinta dhalinyarada iyo kobcinta ciyaaraha. Sidoo kale kooxda Daarusalaam ayaa muujiyey murugo iyo tiiraayo, iyagoo ku tilmaamay geerida marxuumka mid naxdin leh, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay bilaabeen qorsho ku aadan sidii gacan bira lagu qaban lahaa askarigii falkaasi ka dambeeyey. Baydhabo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wajahaysay marxalad xasaasi ah, iyadoo ay ka dhacayeen dilal, afduub iyo sidoo kale dhac toos ah oo loo geysanayo dadka rayidka ee ku nool magaalada Baydhabo. Tanii markii ciidanka dowladdu ay la wareegeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ammaanka magaaladaasi ayaa faraha ka baxay, iyadoona halkaasi dadka rayidka ah dhibaatooyin badan ay wajahayaan. Arrimahan ayaa salka ku haya kadib markii khilaaf xoog leh uu ka taagan yahay magaaladaas, islamarkaana la isku haysto doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada Baydhabo. Xaaladda ayaa markan waxay gaartay meeshii ugu xumeed, iyadoona shacabka ku nool magaaladaasi ay soo wajahday baqdin xoog leh, kana cabsi qaba in mar kale dhexdooda uu ka dhaco dagaal xoog leh oo u dhex maro ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka taabacsanaa Laftagareen oo iyagu ka maqan xilliga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Horey siyaasiyiin badan ayaa waxay ka digeen cawaaqibka ka dhalan karaa haddii ciidanka dowladdu ay kusii sugnaadaan magaalada Baydhabo. Sidoo kalena qaarkood ayaa sheegayay inaan marnaba loo dulqaadan karin dhaca iyo boobka ka soconaya magaaladaasi, waxaana tani ay qayb ka tahay dhibaatooyinka culus ee xilligan ay wajahayaan shacabka ku nool magaalada Baydhabo, tan iyo markii magaaladaasi laga ceeriyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Baydhabo ayaa ka caaganay dilal, iyadoona halkaasi ay ka jirtay cadaalad rasmi ah, qofkii qof dilana isla maalinta ku xigtay lagu tooganayo gudaha magaalada Baydhabo. Lama soo oga in hadda la toogan doono askariga falkan geystay in kale, maadaama ay cadaaladii halkaa ka jirtay gebi ahaanba ay ka baxday. Dadkuna waxay dareemayaan niyajab, quus iyo rajabeel ku saabsan, maadaama aysan xilligan ogeyn halka xaalka uu ku dambeyn doono, islamarkaana lama oga inuu cadaalad heli doono tababarihii kooxda Daarusalaam ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka ammaanka ayaana indhaha lagu hayaa siday u maareyn doonaan kiiskan ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale Baydhabo lulan xoogleh ayaa ka soconaya oo u dhexeeya dhinacyada siyaasiyiinta kala duwan ee ku sugan magaaladaasi. Qaarkood ayaa iyagu waxay doonayaan inay qabtaan xilka madaxtinimada ee maamulkaasi, inkastoo dowladda federaalku ay iyaduna kaalin lixaad leh ay ka qaadanayso in doorasho halkaasi ay ka dhacdo, balse muran xoog leh ayaana ka taagan arrimahaasi. Markana Cali Jeyte oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ah ergeyga macawislada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, oo hadda ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa loogu yeeray magaalada Muqdisho. Cali Jeyte ayaa Muqdisho u imaanaya. Hal arrin ayaa sababtay in Cali Jeyte loogu yeero magaalada Muqdisho, waxaana wararku ay sheegayaan inay tahay in lagu wareejiyo amniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Jeyte waxa uu sugi doonaa ammaanka magaaladaasi, maadaama halkaas lagu wado inay ka dhacdo doorasho. Cali Jeyte oo isagoo ka hadlayey doorashooyinka waxa uu sheegay inay waajib tahay in doorasho ay ka dhacdo, markaana waxa uu tilmaamay inaan la aqbali karin khadafta iyo sidoo kale hadalka kasoo yaraya siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Sidoo kale wuxuu diray siyaasiyiinta kasoo jeeda Hirshabelle, kuwaasuu sheegay inaysan aqoon u lahayn xilalka ay hayaan.
Cali Jeete ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadli doonaan xaaladda siyaasadeed. Cali Jeete ayaa la kulmi doona madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ka wada hadli doonaan ammaanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo sidii ammaankaasi guud ahaanba loo adkeyn lahaa.
Nimanka meesha ka madaxa xitaa looguma talagelin qof maxaabiisa inay waardiyeen, way ka hooseeyaan mustawahooda. Maxaabiis inay ilaaliyaan way ka hooseeyaan. Waa riyo, riyo weeye. Kugu celinaya, waa riyo, riyo weeye, been weeye. Ma dhihi karo waxaas, mana u suuro gelayso. Meesha wax transparency iyo wax ka jiraa ma jiraane. War maanta kadib wax doortaa ma jiraan baa leeyahay madaxweynuhu. Waxaan rabaa wax la yaab leh, anoo weliba wax badan ka tegaya, inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee aan la kulmay. Tusaale, Beledweyne oo kale, Beledweyne jooga nimanka goboltara gobolkaanan ahaa, shan qof ama toddoba qof oo hal kursi ka dhexeeyo oo la leeyahay inta la kala shooriyo, aduu 100,000 akoonkaa ku rid, 100,000 adiguna akoonkaa ku rid, adna 100 akoonkaan ku rid, ee toddoba qofood ama shan qofood ama sagaal qofood ee hal kursi ka dhexeeyo, mid iyo foolkii $100,000 looga qaadanayo. Waxaa kursiga heli doonana waa qof ayaa ka mid a, inta kalena 100,000 oo dollar ka maqan tahay. Waxyaabaha la yaabka ah meeshan waxa ka dhacay wax dib damba loo aqbali kara maaha. Waa xagga electionka. Waxaa soo haray xagga stateka kaabo xuquuq deegaankan doorashada uu gelayo, wax uu diidana ma yaqaano, wax uu ogolaadana hadda ma yaqaanaba. Sababta waxaa la dooranaya waxa u horeeya stateka, statekiina xuquuq kuma leh. Marka taa laga reebo, doorashadu waa dawo, dawo weeye. Dawada qofku hadduu buko waa in lagu dabiibo. Dadka Soomaaliyeed inay doorasho galaan dawo weeyaan. Dabana daxboob ma yaale, maxaaba lama hayo, male caasimad, male madaxweyne, male hogaan, male kan, male kan, male kan, male tan kale. Nimanka meesha ka madaxa xitaa looguma talagelin qof maxaabiisa inay waardiyeen, way ka hooseeyaan mustawahooda. Maxaabiis inay ilaaliyaan way ka hooseeyaan. Waa riyo, riyo weeye. Kugu celinaya, waa riyo, riyo weeye, been weeye. Ma dhihi karo waxaas, mana u suuro gelayso. Ummad baa halkan iska leh. Waxaa la isku haystaa maslaxo caama oo tabashooyina oo xuquuqa asaasiya la isku haystaa, laakiin marna waaxid anaa iskale iyo anaa yeelaya iyo anaa iri isbet wax shaqaynaya ma.
Gudahaan daawadeel, wararka aad ka daawanaysan channelka waa naga intaas. Ammaan Allah.